Madaxweynaha Awdal State Cabdirashiid Awnuur Xirsi ayaa sheegay inay ka laabteen mabdii ay aaminsanaayeen ee Soomaali weyn, waxaana uu iftiimiyey in sababaha dhaliyey maamulkaasi markii hore ay dabada ka riixaysay cadaalad darro iyo saamigii ay ku lahaayeen Somaliland oo aanay marnaba ka helin taniyo intii ay jirtay Somaliland.
Halkan maanta waxaan ka caddaynayaa, iyadoo aynu ku jirro bishii Disembar ee sanadka ugu dambaysay, taariikhduna ay tahay 11, 12, 13, in mowqifkii Soomaali weyn aan ka noqonnay baan halkan ka bayaaminaya walaalayaal. Ujeeddooyinkii loo abuuray Awdal State ma ahayn in lagu burburiyo Somaliland, ma ahayn, balse waxay ahayd in wax lagu saxo. Haddaba sida aynu wada ogsoonnahayba, asbaabihii keenay ama curiyey ama dhaliyey Awdal State waxay ahayd cadaalad darro baahsan oo ku dul dhacday shacabka reer Awdal. Taas ayaa kiriyaaraysay ama abuurtay in lagu dhawaaqo maamulka Awdal State. Cadaalad darradaas oo runtii ka muuqata dhinacyada saami qaybsiga waaxaha kala duwan ee dowladda iyo in si cadaalada loo qaybsado khayraadka dhulka, deeqaha ka yimaada caalamka, ha noqoto mid dhaqaale oo maadi ah ama ha noqoto deeqo waxbarasho. Marka aan ka hadlaya cadaalad darradu, ma aha dowladda hadda jirtaa in ay la bilaabantay ama ay sababu tahay. Waxaanu aaminsannahay inay ka soo bilaabantay cadaalad darradaasi dhismihii koowaad ee dowladda Somaliland, walaalayaal.
Geesta kale waxa uu Cabdirashiid fariin u diray Khaatumo oo ugu baaqay inay soo fadhiistaan dermada nabadda, ayna habboon tahay in danta dalka meel looga soo wada jeesto.
Ee Somaliland ee Khaatumo oo muddo 3 sano aan soo wada shaqaynaynay, xaqiiqadu waxay tahay Soomaalidu waxay ku maamahdaa dhagaxba halkii ala dhiguu yaallaa. Dad walaalo oo wada dhasha baynu nahay. Wax kasta iyo xaalad kasta iyo duruuf kasta oo inagu soo korodha, waxaa inagu waajiba, caqliga saliimkiina uu tilmaamayaa, inaynu wada xaajoonno oo geedka hoostiisa aynu ku dhammaystiranno hab iyo nidaam nabadaysan. Markaa sidaa darteed walaalahay waxaan ugu baaqanaa inay geedka hoostiisa soo fadhiistaan oo ay nabad aan wax ku wada raadino oo aan gacmaha isqabsanno oo midnimada iyo ma garanaysaa wax wada qabsiga beelaheenna aynu ma garanaysaa muxuu ahaa ka dhigno priority-ga koowaad.
Madaxweyne Cabdirashiid waxa uu sidaasi ku sheegay kadib markii uu shalay ka soo degay madaarka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyadoona ay mas-uuliyiin xukuumadda Somaliland ka tirsan halkaasi si diiran ugu qaabileen.